Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa la duceysanayaa dadka markay soo galaan Facebook Live. Mar waa noogu dambeysay meesha la taabanaya, xataa inaan taabtay ma aqaan. Atig inaan ku jira umaleynaya, insha Allahu tacaala. Sugyaa wax yar, wax yar, wax yar aan kala habeeya, ii suga wax yar. Okay, haddaa soo galay baalka. Okay, asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxa waaye waa la ducaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Walaa marra igu dambeysay live aan soo galo. Maanta waxyaaba badan aan idiin sheegaynaa ku saabsan campaignka, say wax u socdaan, insha Allahu tacaala, meeshay wax maraayaan. Mar dhow waa bilaabanaynaa programka ay dhahaan dadka live ka soo galo. Moogtaa heesa intii la shido, heesa ima haysti ani, waxaan shida ma haysti. But anyway, asalaamu calaykum, asalaamu waraa Anwar, inaa shaqaysa ahayd, maxaa kugu dhacay? Laa ilaaha illa Allah, anna waa soo dhuuntay. Anyways, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilaabanaynaa. Jaamac Yare, soo dhawow. Kan saan dhaho iska qariya waay. Okay, soo dhawaada. Waa idin salaamay kulligiin. Axmed Xirsi, waa mar waa idinkiin dambeysay. Facebook ayaanaan ka maqnaa. Waxaan oga maqnaana waxay iska ahayd maaragtay dana gaar ah oo aniga famil ahaan waxaan rabay inaan ka tego bahalka. Siyaasaddiina waa xoogaa lagu wareeray tii Soomaaliya, marka inaan break ka qaato. Alxamdulilah, dhammaantiin waa salaamantihiin. Mar kale assalaamu calaykum. Inta gadaal naga soo gaartay, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego electionkan hadda Ilhaan ay ku jirto, waa la socotaan saa umalaynaya kulligiin. Muxuu yani muxuu u taagan yahay iyo muxuu nagu soo kordhinayaa iyo hadduu Ilaahay kugu roon yahay sababaha ama ku qasbay gabadhaasayto inay u cararto oo magaca Soomaaliyeed meel kore ay geyso, wax sahlan ma ahan. Insha Allahu tacaala, saa ogtihiin, berito oo Talaada ah u dambeyso electionka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa intii naga codaysay, intii noo codaysay, intii aan noo codayn, kulligiin inaad kasoo qayb gashaan tomorrow, berito oo ah Talaadada. Adreeska Ilhan for Congress hoos uu kaga qoran yahay, meesha maaragtay electionka lagu daawanayo, inaa imaataan, sababtoo ah siyaasadda waa laska soo horjeesan karaa, micno ma lahan, laakiin waxaa muhiim ah in taariikhdan qof kasta oo Soomaali ah, annaga Soomaali ahaan, Ilhaan dad badanay matashaa, waa run, Muslin iyo gaal iyo kulli way matashaa, waa run, laakiin annaga haddaan nahay Soomaali ahaan aad ayay noo saameynaysaa oo waxa weeye midaan u baahannahay. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo awoodo inuu nagala soo qayb galo xafladdaas, soo dhawow. Ha isdhehin xataa aniga ma codayn, waa kasoo horjeeday, iska ilow. Soo dhawow insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inay guushaa noqoto mid ummadda midayso. Haddaad ka timid Somaliland, haddaad ka timid Jabuuti, haddaad ka timid Kenya, haddaad ka timid Kilinka Shanaad, haddaad ka timid Soomaali weyn, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland, intaan ka tegooyaa, Galmudug, xoogaa ayaanta cidda rajada ma fiicna, laakiin hala imaado. Marka kulligiin inaa imaataan waaye insha Allahu tacaala, sababtoo ah waxa waaye, imagine gabadhaan markay tomorrow, hadduu Ilaahay nafta u qoro oo Ilaahay u sahlo, markay tagto meeshaas ayadoo xijaabkeeda wadato oo ninkii caanka ahaa ay hor fadhiisato oo meel kasta laga arko, qofka ajnabiga ah kuma dhahaayo gabadhaanaytu waxaa waaye reer qabiilkaas waaye ama gobolkaas kasoo jeeda, kuma dhahaayo. Wuxuu ku leeyahay gabar Soomaali ah aqalka cad ku jirto ama ninka hor fadhiisatay oo Muslin ah. Waa fahamta soo maahan? Taas awgeed guushan qof kasta oo Soomaaliya iskale, meel kasta deganow, may iyo maxaa tiri, Soomaali Bantu, Soomaali Banaadiri, Soomaali weyn, war meel magac waxaasoo dhan, ama calanka buluugga ah wado ama midka guduudka ah wado ama midka wax kasta ku qoran yihiin wado, it doesn't matter. Guushan ummadda dhan iskale insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa tan inay noqoto mid ummadda dhan midayso, inay noqoto mid isu kaaya keento, isku keen soo dhaweyso, sababtoo ah lately waxaa iska jiro siyaasadda aan kusii fogaanay haddaan nahay Soomaali. Siyaasadda laba guryo waxaa arkaysaa, hal guryo waxaa arkaysaa waddankan oo ninkina uu yahay Republican, xaaskina ay tahay Dimuqraadi. Inay saasoo kale inaan gaarno waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sababtoo ah ma ahan siyaasadda in lagu kala fogaado, waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala fakar duwanaan karaa. Marka waxaan waxba ahayn inaan maaragtay dagaal lasugu qaado oo wadamo loo burburiyo ama gobollo loo burburiyo ama madaxweyne loo caayo ama mas-uuliyiin kale oo gobollada matasha loo caayo, waa laga fiican yahay, sababtoo ah taas annaga dhan ayay na saameynaysaa, ilmaheenay saameynaysaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa idinka codsanayaa maamulada jiro iyo maamulka weyn inaan taageerno, ummadeenna isku keenno, aan annaga dhan hal meel kasoo wada jeesano. Run ahaantii, markaa campaignka ku jirtid aad ogaanaysaa Soomaalinimada waxa ay tahay iyo Republicaanka dadka hadda waddankan aan joogno dhibaatooyinka ay nagu hayaan. Markaasaad dareemaysaa waxa aad tahay, markaasaad dareemaysaa in Soomaalinimadu ay tahay wax weyn, markaasaad dareemaysaa ninka ka yimid waqooyi iyo kan koonfur ka yimid inay isku mid yihiin. Ma garateen? Marka guushan idinkaa iska leh, alxamdulilah. Usoo duceeyey Ilhaan, ducadiina loo baahan yahay, codkiina loo baahan yahay, dhammaystirkiina loo baahan yahay. Noo imaada, nagala qayb gala inta imaan karto. Waa yacni aniga personally, wallahi, meesha dhan hadday Soomaaliya soo buuxiso, okay aan ku ahay, alxamdulilah. Waa fahanteen, soo maaha? Marka ila gabarka Ilhaan saan hore u sheegay, qof kastay matashaa oo degan, dad intaasoo boqolaal kun, 700,000 gaaraya matashaa. Laakiin at the end of the day, at the end of the day, at the end of the day, waa gabar Muslimada, waa gabar Soomaali ah, waa gabar minority waddankan ku ah. Idinka idin matashaa, aniga idinka idinla hadlayaa. Inaa imaataan, soo ducaysaan, codkiina bixisaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, aad ka soo qayb gashaan waa muhiim. Waxaan rajaynayaa, mar kalena kusoo celcelinayaa, in doorashadan ama electionkan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid ummadda dhan wada tuso. Waa ku kala duwanaan karnaa wax kasta, laakiin waxaana midayn karo mar kasta inay tan noqoto, because maanta Ilhaan qof kastaa u codeeyo. Lama dhihi karo reer hebelay kasoo jeedaa, lama dhihi karo gobol hebelay ka timid, cid dhihi karta ma lahan. Magaca Soomaaliya oo dhan, Soomaalida Kenya degto, Soomaalida Etoobiya degto, Soomaalida degto Jabuuti, Soomaalida degto gobolada waqooyi, meel kasta. Waa fahan, soo maahan? Ilaa iyo hoos Jubbooyinka u dhaadhac, Bay iyo Bakool, dad ahaan shalay qaaday weliba arraadi eh, ma fahantay? Marka waxaa idiin rajaynayaa, walaalayaalow, inaa imaataan, kasoo qayb gashaan xafladdan. Wax yaraa noo dhiman, ducada soo dira. Electionkan waa very important. Been ma kuu sheegaya, sharciga yaraayo oo ilaasinayay oo isdhahayay bal meeshaanito maaragtay meelahaasito ku duldul, waa lasaga daba imaaday bahalkan ito baasaboorka loo soo socdaa, ma fahmino? Marka imaada, Keith Ellison u codeeya, wixii xisbiga Dimuqraadiga ah, dadka idinka wataan, idinkaa yaqaano, u codeeya. Laakiin waxaa halkan usoo galay in ay muhiim tahay inaan is aragno tomorrow. Waqti badan asoo keen dambeysay, aniga Facebook ma soo geli jirin ayaantan, waa iska nastay, alxamdulilah, because of jijiidkii iyo wixii waa iska fahmi kartaa. Ya xabado badanna way ku dhacaayeen meeshii, maaragtay, ma laga sii hadlaayo. Marka walaalayaalow, imaada, nala soo qayb gala. Wixii kaftana waa iska kaftan. And at the end of the day waa is jecelnahay, dad walaala aan nahay, dad Muslim ahaan nahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna, believe me, been idiima sheegayo, aniga indhahayga waa ku arkay, gabdhahan caadi maaha. Waddankan Soomaaliya ah gabdhahan lagu wareejiyo 4 sano keliya aan ku fiirino, 4 years, just 4 years. Arka, wallaahi bilaa jijiid badan ma dhici laheen, dhibaato badan ma dhici laheen. Dantooday yaqaanaan, karti bay leeyihiin, waxbay qabsadaan, horeyay u socdaan. Dhibka dhan annaga waaye, subalkan maxaa waaye, dhibka dhan ragga waaye, ma fahmino? 30 iyo xoogaa sano waxa waa geen weynay, dadka waa isku keeni weynay, ummadda waa isku keeni weynay. Marka bal afartooda sano hala tijaabiyo. Alxamdulilah, waxaan u malaynayaa inay dadka isku keeni doonaan oo maaragtay ay guulna gaarsiin doonaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaan is aragno habeen dambe. Xoogaa waxaan la soo xirxiirayaa, insha Allahu tacaala, wiil yar anoo ah aan meesha imaanaya, dhalinyaro ah, waa fahanteen, soo maahan? Haddee wixii miidiyaha waa joogaan. Marka meeshaas in laydinka arko aniga aad iyo aad iigu weyn. Haddaa is leedahay shalay Ilhaana kasoo horjeeday, iska ilow, waxaas waa dhammaadeen, horaa loo soconayaa, qoftaan waa tagtay, ma fahmino? Tareenkan cusub soo raac, waa soo raacin anagoo gacmaha is haysano. Haddee kheyr aan idiin rajaynayaa. I love you guys all and intaan ka badan waxaa waaye dembi aan umalaynayaa, hadalka badan waa laga fiican yahay. Guul, guul, kheyr, insha Allahu tacaala. Share kusii qabta maa la dhihi jiray, hala imaado meesha. Dadka Xamar joogo, dadka Boosaaso joogo, dadka Kismaayo joogo, dadka joogo Cadaado, dadka joogo Bakool iyo Jabuuti iyo maxaa dhahay meesha aan jeclaa, gobolka aan jeclaa, maxay ahayd magaciisa, magaaladayda dee, Lascaanood, live usoo gala, daawada.
Waxaan rajaynayaa annagoo happy ah inaan horumar gaarno. Gabdhaheena yaryar iyo wiilasheennaba run ahaantii waxay u tahay Ilhaan role model. Aniga Axmed ahaan, wallaahi been makuu sheegay, say u shaqaysaan arkay, say hore ugu socotaan arkay. Aniga wiilkayga yarba waxay noo tahay role model. Marka intaas keliya awgeed imaada. De hadduu Ilaah yidhaahdo markay xagga tagtana, haddii la iscelinaya ayada xataa horaa usii wadanaynaa, ma fahmino? Waddankaa tegaynaa, dowladdeena isku dhiibaynaa, xaggan kasii wadaynaa hawsha hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladdana hala taageero. Intaas yarta ah dowladnimada waa fiican tahay. Ayadana waxaan rajaynayaa inay ka shaqayso dadka si isugu soo dhoweyn lahayd oo maaragtay ay yani ma fiicna in isku maaragtay madaxa laska garaaco. At the end of the day waxaa jira domestic, maxaa la dhahay, policies and international, inay kala fiirsato strategygooda, inay isku wareejiso dad daacad u ah oo horumar gaarsiinayo. Meeshaanito waxa waaye dadki waa daaleen, been uu ku sheegaa, odayaasha waa daaleen, xataa raggii oo siyaasiyiinta ku jiray ayagayaaba daalayba. Wallahi way daaleen naftirkooda si loo ceersanayey, ayagana ay wax u ceersanayeen maanta oo dhan. Marka waxaan rajaynayaa inaan isku imaano oo aan hore u soconno. Dowladdana hala taageero, maamul goboleedyada kuwa dhisanna hala taageero, kuwa wax ka dhiman yihiinna hala sii dhammaystiro. Insha Allahu tacaala Ilaahay maaragtay dad daacada oo uurkooda isku fiyo Ilaahay naga dhigo oo isjecel. Saa isku jecelnahay waa ogtihiin, there's no doubt about that, waa isjecelnahay. Laakiin xoogaa yar oo siyaasadda ah ayadana waxa waaye waa maturity levelkii aa weli dhiman, ma gaarin. Dadka waxay ku qaadataa 200 oo sano inay dhisaan system jiro, ma fahmino? Weliba federalism oo hadda oo Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Marka taas ma kusii dheeraanayo. Waxaan idin leeyahay keliya inta yarta aan haysana hala sii riixo. Khayr aan isku ognahay berito. Dadka liveka ku jiraa kusoo wacay, wallahi Soomaaliya dhib dhib keliya waay. Kuwa liveka igula jira ay soo wacay, meeqa telefoon ay haystaan? Anyways, berito aan is aragno, noo imaada, waa isla baashaalayna haddii la yidhaahdo. Fanaaniintii waa wacay, DJ-yaashii waa wacay, buraanburadii diyaar waaye, diraca soo xirta, guntinada, meeshaas aan qasna tomorrow oo fiican, qasitaan wanaagsan. Laakiin ya khayr aan idin rajeynaya. I love you guys. Ilaahay khayr aan idin siiyo, noo soo duceeya. Siyaasadda wax sahlan ma ahan. Inta ku jirtana u duceeya oo muslimiinta ah oo maaragtay oo waddankan ku jirto, Hodan iyo Maxamuud Nuur iyo Siyaad Cali iyo hadduu Ilaahay ku ron yahay Cabdi Warsame iyo AK iyo u duceeya. Baashan wax sahlan ma ahan. Inta usoo socotana inaa karti leedahay ogow, baashaan igu soo degdeg ma ahan. Marka insha Allah beritaas arkayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddaan noolahay waa intaas. Soo duceeya, khayr ayaan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.